Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ee ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysa dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahayni abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaaha casawajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tegtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinka ini baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.